Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana Muxamada cabdullahi warasuuluh, wasali allahuma calayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, wasalim tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratulmaa-ida bilowgeeda. Markii Ilaahay uu kasoo hadlay wixii sharaa'ic ah ama xukun ah oo markaasi Ilaahay uu noo jideeyay, oo wixii xalaala, wixii xaraama, waxaasoo dhan markaa Ilaahay uu kasoo hadlay. Kadib nicmada Islaamka ee Ilaahay uuna siiyey ee Ilaahay uu nagu galladaystay markii laga soo hadlay, ayaa hadda waxaa laga hadlayaa ahlu kitaabkii. Ahlu kitaabka ayaa dhowr aayadood oo soo socda. Ahlu kitaabka Yahuud iyo Nasaara ayaa Ilaahay nooga sheekeynayaa waxyaalihii ay ku kaceen iyo wixii ay sameeyeen. Marka maxaa Ilaahay uga sheekeynaya? Faa'iidada ku jirto waa maxay in ummadihii hore waxa noolooga sheekeeyo? Waxa weeyaan wixii xumaa ee lagu halaagayna in laga digtoonaado, wixii wanaagsanaa oy sameeyeen oo lagu ammaanayna in lagu daydo. Ujeedada laga leeyahay taas weeyaan. Waxa weeyaan markii Ilaahay ummadihii naga horreeyey iyo ambiyadii naga horreysay uu nooga sheekeynayo, ujeedadu waxa weeyaan in ummadihii naga horeeyay wixii ay ku halaagsameen, ay ku baaba-eenna laga digtoonaado. Ilan Ilaahay addoommadiisu waa u sameeyin, qolo qolo ka Ilaahay kaga dhow ma jiro. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum weeyaan. Marka wixii ay sameeyeen oo lagu halaagay in laga digtoonaado oo laga fogaado. Sidoo kale wixii ay sameeyeen oo wanaagsan oo Ilaahay uu ku ammaanayna in markaa la sameeyo. Marka qoladaas ahlu kitaabka ah ee Yahuud iyo Nasaara ayaa aayado dhowr ilaa suuradda bartamaheeda meelaha la gaaray oo Ilaahay uu kaga hadlayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum id hama qawmun an yabsutuu ilaykum aydiyahum fakafa aydiyahum cankum wattaquu llaha wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Aayaddan waxay kusoo degtay Madiina, nabiga intuusa imaanin ka hor calayhi salaatu wasalaam. Saddex qolo oo Yahuuda ayaa deganayd. Saddex qolo oo Yahuuda ama saddex qabiil oo Yahuuda ayaa deganaa: Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac. Marka Madiinay deganaayeen. Waxa weeyaan dadkii Madiine loogu yimid ayay kamid ayay ahaayeen oo Madiina ay ku noolaayeen. Marka qolada la yidhaahdo reer Banu Nadiir ayaa waxay damceen nabiga inay shir qoolaan oo nabiga ay dilaan. Nabiga marka meeshii ay deganaayeen, xaafadii ay deganaayeen ayuu tegay. Marka arrin buu u tegay. Marka nabigu meesha uu tegay, meel derbi hoostiisa ayay waxay yidhahdeen: "Inta sii fadhiiso, waa ku macnaha waa ku imaanaynaa." Derbiga nabiga hoostiisa uu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, nin baa intuu derbiga fuulay dhagax weyn kor la taagan oo raba nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu kor kaga soo deeyo oo sidaa markaa nabiga ay ku dilaan. Marka Ilaahay baa rasuulkiisa uu waxyooday. Nabiga meeshii uu kasoo kacay wuuba isaga soo dhaqaaqayba. Oo waxa weeye marka taasaa laga hadlayaa oo shirqoolka ay damceen nabiga inay ku dilaan oo Ilaahay uu ka badbaadiyey. Marka waa qolada Yuhuudda reer Banu Nadiir, qoladaas weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtayo, Allay rasuulkiisa rumeeyo, yiri Allay rasuulkiisaan rumaysanahay, udkuruu, bal xusuusta, udkuruu, xusuusta, nicmat Allahi, Ilaahay galladiisa iyo nicmadiisa oo calaykum dushiina ahaatay. Bal nicmada Ilaahay uu idiin galay iyo gallada Ilaahay uu idiin galay bal xasuusta. Udkuruu, xusuusta, nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa iyo galladiisa oo calaykum dushiina ahaatay, id waqtigiina uu idiin nimceeyey, hama ay damceen qowmun qolo oo Yahuudda ka mid ah, an yabsutuu inay usoo taagaan oo usoo fidiyaan, ilaykum xaggiina, aydiyahum gacmahooda, macnaha inay idin dilaan. Ilaan qofka markuu wax dilayo seeftii ama wixii gacantuu soo taagayaa. Marka inay idin dilaan markii ay damceen, waqtigaas baa Ilaahay idin nimceeyey oo idinka badbaadiyey dadkaasi shirqoolka idinla damacsanaa, Ilahay wuu idinka badbaadiyey. Id waqtigiina Alle uu idiin nimceeyey, hama ay damceen ama uu damcay qowmun qowm, ama hama ay damceen qowmun qolo Yahuudda ka mida, waa reer Banu Nadiir, an yabsutuu inay usoo fidiyaan, ilaykum xaggiina, aydiyahum gacmahooda, oo markaa ay idin laayaan, oo markaana fa kafa Ilaahay uu celiyey aydiyahum gacmahooda cankum xaggiina uu ka celiyey, Ilaahay baa idinka difaacay. Oo fa kafa Ilaahay uu reebay, macnaha uu celiyey, aydiyahum gacmahooda cankum xaggiina uu ka celiyo, Ilaahay uu idinka difaacay o idinka badbaadiyey. Bal taa xasuusta waqtigii la rabay inay idin dilaan oo Ilaahayna uu idinka badbaadiyey, bal taa xasuusta. Haddaba wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, wixii uu idin amray sameeya, wixii uu idinka reebay ka hara, Ilaahay ka baqa. Wa calallaahi, alla dushiisana, falyatawakal ha tala saarteen, almu'minuuna dadka mu'miniinta ah Ilaahay ha tala saarteen. Marka waxaa la leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahayna tala saarta, talada Ilaahay u dhiibta. Wa calallaahi, alla dushiisa, falyatawakal ha tala saarteen, almu'minuuna mu'miniinta, dadka mu'miniinta ah. Qofka hadduu mu'min yahay waa inuu Ilaahaysa ku kalsoonaado, wax walba waa inuu Ilaahay kaga kalsoon yahay, oo kalsoonida Ilaahay wax walba uu ka hormariyo. Walaqad akhada Allahu mithaaqa bani Israa'iila. Markii intaa laga soo hadlay ayaa waxaa dib loogu noqonayaa reer Bani Israa'iil, gaar ahaan Yahuudda ayaa laga hadlayaa khayaanadii ay sameeyeen iyo ballanadii ay galeen inay ka baxeen, dad ballan leh inaysan ahayn. Ilaa hadda saas weeyaan, wax dad ballan leh ama ballan uu ka xirmo ma aha. Tii baa Ilaahay tilmaamaya. Walaqad akhada Allahu, Ilaahay wuu qaaday, miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii. Miithaaq waa soo marnay, waa ballanka dhaarta lagu adkeeyey. Ballan keliya mae, waa ballan iyo dhaar wada socda. Ballankii la qaaday ayaa dhaar lagu sii adkeeyey. Marka ballan caadi ah iyo ballanka dhaarta ay la socoto way kala adag yihiin, way kala xoog badan yihiin. Marka way intay ballan qaadeen ayay haddana dhaarteen oo inay Nabi Muuse ay raacayaan oo kitaabka Towraad ay ku dhaqmayaan ayay dhaar ku mareen. Wallaahi laqad akhada Allahu, Ilaahay wuu qaaday, miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii. Bani Israa'iil, Israa'iil Nabi Yacquub baa la odhanayay, waataan soo marnay suurata Ali Cimraan kusoo marnay. Israa'iil waa Nabi Yacquub. Yahuudda iyo kulli waxay kasoo farcameen, waa faracii Nabi Yacquub. Marka Bani Israa'iil saasaa loo yidhi. Wa bacahnaa, waxaanu ka soo saarnay markii ballankaa laga qaaday, wa bacahnaa waxaanu ka soo saarnay, minhum xaggooda, 12 naqiiban, 12 oday. Naqiibka waa odayga, qofka odayga ee qabiilka markaasi mas-uulka ka ah, kaaba qabiil meesha laga yihahdo, ama ugaas waxaad tirahdo, ama maxaa la yihahdaa, oday dhaqameed. Marka waa kafiil oo kale. Marka qabiil walba 12 qolo ay, 12 asbaadan bay ahayd, 12 qolo bay ahaayeen. Qolo walbaba kaaba qabiil baa laga soo saaray nin madax u ah oo markaasi ugaas u ah oo iyaga macnaa ka mas-uul ah oo hadhow isaga lagala xisaabtamaya wixii ay sameeyaan. Wa bacahnaa waxaanu ka soo saarnay, minhum yahuudi xaggooda, 12 naqiiban, 12 oday, 12 oday. Naqiib waa ugaaska meesha laga yiraahdo, ugaas ama beeldaajiye, wax qolaba waxbay ku tilmaantaa. Ugaas waa la yihahdaa, qolo waxay dhahaan maxaa la beeldaajiye, qolo waxay yidhahdaan maxaa la yihahdaa wabar, waa qolo malaa, qolaba waxa weeyaan waa qabiilka meesha degan ninka ugu sareeya ee markaasi looga dambeeyo ee meesha mas-uulka ka ah, naqiibkaasaa la yihahdaa. Marka Nabi Muuse ayaa waxaa la amray, Ilaahay uu amray, qabiil walba oo 12-ka qabiil ka mid ah inuu nin madaxa oo odaya ka soo saaro oo wakiil ka ah qabiilkiisa, wakiil ka ah qabiilkiisa, wixii ay sameeyaan, wixii ay ku kacaan, Qofkaas odaygaasaa laga wareysanaya, asagaa lagala xisaabtamaya. Marka waxaa la yidhi Nabi Ciise, Nabi Muuse, Ilaahay wuxuu amray 12-ka qabiil, qabiil walba inuu oday ka soo saaro, oday dhaqameed markaa laga dambeeyo oo markaasi beeldaajiye ah. Marka waxaa la yidhahdaa waa markii reer Bani Israa'iil Masar ay degeen, markii Fircoon la halaagay oo Masar ay degeen oo macnaha nabadgelyo ay heleen oo Fircoon la halaagay, ayaa Ilaahay wuxuu amray inay aadaan Sham. Sham inay aadaan. Waxaa la yidhi Sham aada, dhulkaa Sham aadaa la yidhi, magaalo la yidhahdo Arixa oo ku taalla Sham, magaaladaas aadaa la yidhi. Marka meesha waxaa deganaa qolo la yidhahda Kancaaniyiin, qolo la yidhahda Kancaaniyiin oo aada u xoog badanoo dad xoog badan oo markaasi ah aan la iska celin karin, dadkaasaa meesha deganaa. Marka Yahuuddii waxaa la yidhi waxaad aadaan Sham, meeshaa dega, meeshaa aada. Meesha marka waxaa deganaa qoladaas Kancaaniyiinta ah. Markii meesha aada la yidhi, waata ay diidayaan, gadaal baa Ilaahay nooga sheegi doonaa oo marka ay leeyihin ma gelayno. Marka Ilaahay Nabi Muusuu la hadlay oo usoo waxyooday, waxaa la yidhi meeshaas Sham, meeshaas dega, meeshaas markaa ku noolaada, waana idiin gargaarayaa, anigana garabkiinaan taaganahay. Markii sidaa Nabi Muuse loo soo waxyooday, waxaa la amray Nabi Muuse in qabiil walbaba qof uu ka soo saaro oday looga dambeeyo. Marka markii 12-kii qof lasoo saaray, waa lasoo baxay dhinaca iyo Sham baa lasoo aaday, Masar waa laga soo baxay. Markii Sham loo soo dhawaaday ayaa waxa weeyaan Nabi Muuse wuxuu diray dad jawaasiisa oo bal soo ogaada meesha waxa ka jira iyo dadka Kancaaniyiinta sida ay yihiin. Markii meesha ay tageen waxay arkeen dadkan dad dagaalyahaniina oo la iska celin karo, aan la iska celin karin inay yihiin, oo aan la loodin karin, oo dad waaweyn oo xoog badan oo dagaalyahana oo maxaa la yidhahda aan loo babac dhigi karin inay yihiin. Taasay soo ogaadeen. Marka way baqeen dadkii Yahuudda ahaa ee Nabi Muuse la socday, way baqeen. Waataa Nabi Muuse usoo noqdeen, waxay yidhahdeen annaga dee ballanka waa ka baxnay, meeshaas ma gelayno, meesha aad sheegayso ma galayno. Way diideen ilaa laba qof mooye. Laba qof gadaal baa Ilaahay aayadadan baa Ilaahay nooga sheekeyn doonaa. Laba qof, laba nin unbaa markaa yidhi maxaa la yidhahdaa ballankii waa fulinaynaa, intii kale waa diideen ilaa ay yidhahdeen idhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Nabi Muuse oo adigii rabbigaaga baxa, la dagaalama qoladaas, anaga intaan idinku sugaynaa, markaad la dagaalantaan ood ka guulaysataan markaasaan gelaynaa. Waata saa ay yidhahdeen. Marka arrintaasaa marka aayaddu ay tilmaamaysaa. Wa bacathnaa waxaanu ka soo saarnay minhum yahuuddii xaggeeda reer Bani Israa'iil 12 naqiiban, 12 oday dhaqameed ama beeldaajiye ah. Wa qaala Allahu, alle wuxuu yidhi markaasi oo 12-kii lasoo saaray, innii aniga macakum maciina baan ahay, waa idiin gargaaraya, laakiin amarkayga fuliya. In tansurullaha yansurkum weeyaan, amarkayga fuliya waa idin gargaaraya, ana garabkiinaan taaganaya. Lain aqamtum asalaata, wallaahi lain aqamtum asalaata, salaada haddaad oogtaan oo salaada dukataan, oo wa aataytum aad bixisaan azakaata, zakadana aad bixisaan, oo wa aamantum aad rumaysaan birusulii rusushayda, oo wa casartumuuhum aad u gargaartaan rusushayda, oo wa aqradtum ullaha Ilaahay aad amaahisaan qardan amaah xasanan wanaagsan, la ukafiranna waan ka dhaafayaa cankum xaggiina sayi'aatikum. Waa jawaabtii marka dhaartii jawaabteeda waa la ukafiranna. Laamka waa laamulqasmi baa la yidhahdaa, dhaar weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waa reer Bani Israa'iil ayuu Ilaahay u dhaaranayaa oo wuxuu leeyahay haddaad intaa aan soo sheegay aad samaysaan waa idiin gargaaraya, dembigiinana waa dhaafaya. Lain aqamtum, wallaahi lain aqamtum haddaad oogtaan asalaata salaada aad oogtaan oo salaada aad dukataan, oo wa aataytum aad bixisaan azakaata zakada. Labadaas rugni mar walba waa taagnayn, mar walba ummad kastoo salaad iyo zake waa laga rabay. Marka.
Wax annaga ummaddan qaas ku ah oo ku gooni ku ah maaha. Zakada iyo salaada labadaba waxa weeyaan ummadihii horena saasaa looga rabay, ramadaanka oo kale, soonka oo kale waa la mid. Qolo walbaba waxa weeyaan wixii unbaa Ilaahay fududay, la kala fududeeyey maahane, ummadihii hore dhan saasay u soomayeen, zakada u bixinayeen, maxaa la yidhahdaa, salaada u dukanayeen. Marka Alle wuxuu yidhi haddaad salaada oogtaan, zakadana aada bixisaan, oo wa aamantum aada rumaysaan, birusulii rusushayda aada rumaysaan, oo wacasartumuuhum aada u gargaartaan, rusushaydana aada u gargaartaan. Tacsiirka waxa weeyaan weyneyn, qofka markii la weyneeyo oo markaasi la sharfo, la qiimeeyo. Marka hadda waxaa loola jeedaa gargaarid, oo wacasartumuuhum aada u gargaartaan oo cadowga aad ka difaacdaan oo rusushayda aad garab istaagtaan, oo wa aqradtum ullaha Ilaahayna aada amaahaysaan qardan amaah xasanan wanaagsan. Qardiga waa amaahda ama deen. Marka waa zakada wixii ka soo haray, zakada aad bixi, sadaqada aad bixinayso ayaa waxaa laga dhigayaa qof wax Ilaahay amaahiyey oo Ilaahay deen siiyey. Wixiina waxa weye adiga unbay markaasi faa'iido kugu jirtaa. Marka lacagta aad bixisay ayaa oo sadaqada aad bixisay ayaa waxaa laga dhigayaa wax deyn oo Ilaahay aad deymisay oo Ilaahay aad amaahisay. Marka waa sadaqadii zakada ka soo hartay. Oo wa aqradtum ullaha Ilaahay aada amaahaysaan qardan deyn xasanan wanaagsan oo aada wax baxsataan. Hee, intaa haddaad samaysaan, hee, la ukafiranna waan ka dhaafayaa cankum xaggiina sayi-aatikum dembiyadiina waan ka dhaafaya, waan ka asturayaa. Marka la in aqamtum dhaartaasi jawaabteeda ayaa waxay tahay la ukafiranna. Laamulqasmi waxuu u baahan yahay jawaabu lqasmi, jawaab buu u baahan yahay. Jawaabtii marka waxa weeyaan la ukafiranna ayaa jawaab u ah. Intaa haddaad samaysaan, hee, wallaahi intaas haddaad samaysaan, hee, la ukafiranna waan dhaafayaa way. Markaa cankum xaggiina sayi-aatikum dembiyadiina waan ka dhaafayaa. Wala udkhilannakum waxaan idin gelinayaa markaan dembigiina dhaafo jannaatin beero ama jannooyin tajri ay dureerayaan min taxtihaa hoosteeda, ay min taxti asjaarihaa wa qusuurihaa, guryaha iyo geedaha jannada ku yaala hoostooda waxaa maraya al anhaaru webiyaal. Webiyaasha waa kuwii Ilaahay suuratu Maxamed uu ku sheegay, min casalin, min labanin, min khamrin, min maain, waatan Ilahay meesha uu ku sheegay. Jannooyinkaasoo tajri ay dureerayaan, ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda, macnaa min taxti ashjaariha wa qusuuriha baa loola jeedaa, guryaha ku yaala iyo geedaha ku yaala hoostooda ay marayaan al anhaaru webiyaal. Faman qofkii kafara kufriya bacda dalika ballankaa kadib, ballanqaadka ballankaa aan kala dhiganay kadib qofkii kufriya, faman qofkii kafara kufriya bacda dalika ay bacda dalika almithaaq ballankaasi aan kala galnay kadib qofkii kufriya oo gaalooba oo minkum idinka idinka mid ah, faqad dalla qofkaasi wuu ka habaabay ama wuu ka lumay sawaa'a sabiil waddadii toosnayd wuu ka lumay. Faqad dalla qofkaasi wuu lumay ama wuu ka habaabay sawaa'a sabiili waddadii toosnayd ayuu ka lumay oo ka leexday. Fa bimaa naqdihim jebintooda ay jebiyeen iyo burintooda ay buriyeen darteeda miithaaqahum ballankoodii ayaanu lacannaahum u lacnadnay. Reer Bani Israa'iil waxaa loo lacnaday oo lacnad ay ugu dhacday waxawaaye ballankii bay jebiyeen. Lucina calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam waatan ilahi Nabi Daawuud iyo waxaa lagu lacnaday, waa noo imaan doontaa aayadda. Marka waxa weeyaan sababta loo lacnaday oo lacnada Ilaahay ay ugu dhacday waxa weeyaan ballankii bay jebiyeen, ballankii bay buriyeen oo kasoo bixi waayeen. Fa bimaa naqdihim burintooda ay buriyeen darteeda ama jebintooda ay jebiyeen darteeda mithaaqahum ballankii ay galeen oo Alla ay la galeen burintaa ama jebintaa ay ballanka jebiyeen darteeda oo ay ka baxeen ayaanu lacannaahum u lacannay oo lacnad ugu dhacday. Wa jacalnaa waxaanu ka dhignay quluubahum quluubtoodana waxaan ka dhignay qaasiyatan mid qallalan, mid qallafsan oo qallalan oo iimaanba aan gelaynin. Qalbigooda wax galaya ma laha, waa dhagax oo kale, qalbi dhagax meesha laga yirahdo oo kale weyaan. Qalbigooda waa dhagax oo kale, wax galaya ma leh. Dhagaxaa barooma sidaan Baqaro kusoo marnay, oo mid macnaa buurta kasoo hoobtay iyo mid intuu dildilaaco biyo kasoo baxaan, dhagaxaaba roomba.
Uma qasad quluubuhum fa hiya kalxijaarati bal ashaddu, Ilaahay uu yidhi. Marka dhagaxayba kasii daran yihiinba, tii oo kale wayaan. Wajacalnaa waxaanu ka dhignay quluubahum quluubtooda qaasiyata, mid qallafsan oo qallalan oo iimaan iyo wax galayaba aan jirin, qalbigoodaba qalbi dhagax baan ka dhignay. Yuxarifuuna way bedelayaan alkalima hadalkii Alle can mawaadicihi, ujeedadiisii bay ka bedelayaan. Aayaddii Alle soo dejiyey siday ahayd mooye si kale u fasirayaan. Waa sida hadda jirta, aayaddii ama xadiiskii waxa qof walba siduu rabo u fasiranaya, siduu rabo meeshuu rabo u leexinaya. Waatan layiri macnaa akhwafu maa akhaafu calaa ummatii munaafiqun caliimu lisaan yujaadilu nnaasa bilqur'aan. Ummaddeeda waxaan uga baqayaa buu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam qof munaafiq ah oo caliimu lisaan ah, bartay diintii, axaadiistii bartay, qur-aankii bartay, yaqaana, oo markaa wixii uu bartay, diintii uu bartay, yujaadilu nnaasa bilqur'aan, qur-aankii uu dadku kula doodaya, aayaddii siduu rabo u fasirayaa, wuxuu leeyahy aayaddan saasaa loola jeedaa, xadiiskan saasaa loola jeedaa, dadkii buu marin habaabinaya. Waqti walba way joogaan, meel walbana way joogaan. Waa macnaa marka yahuudda saas ahayd, ummadana waa laga helayaa dad saas oo markaa bedelaya macnihii loogu talagalay, ujeedadii aayadda loogu talagalay ka leexinaya oo dhinac kale u duwaya. Yuxarifuuna way ka leexinayaan alkalima hadalka Ilaahay can mawaadicihi, booskiisii ayay ka leexinayaan, macnaha ujeedadii loogu talagalay. Mawaadic waxaa loola jeedaa hadalkaasi ujeedadii laga lahaa ee dantii Ilaahay ugu talagalay dan aan ahayn ama macno aan ahayn ayay ku fasirayaan oo ku sheegayaan. Marka waxa weeyaan Towraat markii lagu soo dejiyey, macnihii Towraat uu sheegayay, aayaadkii Towraat ku qornaa wixii ay sheegayeen wax ka duwan ayay ku fasireen, oo wax Ilaahay uusan sheegin, Ilaahay uusan dhihin ayay yidhahdeen Ilaahay baa yidhi, oo way bedeleen. Waxaaba ka mid ah nabiga sifaadkiisii iyo ay qariyeen oy wax si kale u fasireen. Wanasuu way iloobeen xadan nasiib oo mimaa kii ka mid a dukiruu lagu waaniyey bihi, wixii lagu waaniyey ee Towraad lagu amrayna way iloobeen oo farahay ka qaadeen. Awaamiirtii la amray iyo wixii laga reebay Towraad ku qornaa farahay ka qaadeen oo way iloobeen. Wanasuu way iloobeen xadan nasiib baa loola, xadiga waa dheefta, nasiib baa loola jeedaa. Xadan nasiib ama dheef oo mimaa kii ka mid a dukiruu lagu waaniyey bihi kaasi oo ah wixii Towraad ay lagu sheegay awaamiirtii iyo nawaahidii ahayd. Walaa tasaalu ka zuuli maysid Nebi Maxamedow tatalicu inaad ku arkayso calaa khaa'inatin khayaano oo minhum xaggooda ka ahaatay, inaad arkayso. Daalacashada waa hebel macnaa kitaabku daalacday oo kale, markuu kitaabka fiirfiiriyo akriyo. Marka waxa weeyaan daalacashada waa waxa qofka aad ka aragto ood markaad aragto wixii markaasi isha aad la raacraacdo. Walaa tasaalu ka zuuli maysid tatalicu inay ka muuqanayso ood ku arkayso calaa khaa'inatin khaa'inad iyo khayaano inay ku sugan yihiin, ama khiyaano minhum xaggooda aad ka arkayso, oo khayaano adiga ay ku khayaanayaan oo ballankii ay alle ay la galeen ay burinayaan, oo khayaano inaad ku arkayso. Ilaa qaliilan in yar mooye oo minhum iyaga ka mid a, waa intii soo islaamtay, Cabdullahi ibnu Salaam iyo intii lamid a oo soo islaamtay weeyaan. Ilaa qaliilan in yar mooye oo minhum yahuudi ka mid a, oo markaa iyaga xaqii siduu ah u qabsaday oo ku toosnaaday oo ku dhegay oo marna khayaano aan samaynin. Marka maadaama sidaa ay yihiin oo dad ballan leh aysan ahayn, oo dad markaasi lagu kalsoonaan kara aysan ahayn, facfu canhum iska cafi, wasfax isaga jeeso oo waxba ha ku dayanin. In Allaha Ilaahay yuxibu wuu jecel yahay almuxsiniina kuwa samafala. Facfu canhum iska cafi oo waxba ha ciqaabin, wasfax isaga jeeso, xaggooda ka jeeso. In Allaha Ilaahay yuxibu wuu jecel yahay almuxsiniina kuwa samafala. Waa intaan jihaadka la amrin, intaan jihaadka la is amrin weeyaan. Laakiin markii jihaadka la amray waxa weeye dee markaasi aayaddan waa la nasakhay. Aayadahan saan ka hadlaya markaa waa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay aayaatuljihaad, oo markaa qofkii maxaa la yidhahdaa isku daya in islaamku uu dhibaato u geyto ama saas oo kale waa lala jihaadaya markaas. Kuwaas waxay ahaayeen yahuudi. Haddana waxaa laga hadlayaa nasaara, waa qoladii Nabi Ciise rumay raacnay yiri iyagana nasaaradii.
Wa min aladiina kuwii qaaluu yidhi innaa annaga nasaara nasaaraan nahay, akhadnaa waanu qaadnay mithaaqahum ballankooda, iyagana ballan baan ka qaadnay. Nasaara waxaa loo yiri waxa weeyaan qaala man ansaari ila llahi qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru llahi, meeshaas magaca ka yimid. Sida yahuuddaba wax yahuudda uu ka yimid innaa hudnaa ilayka, saas culamada qaar ay yidhahdaan. Marka tii oo kale weeyaan, waxa weeyaan waa qoladii Nabi Ciise ayaan rumeynay yidhi ee nasaarada sheegtay, iyagana ballan baan ka qaadnay, ballan baan ka qaadnay, ballankaasoo ah inay Ilaahay keliya caabudaan, in Nebi Maxamed haddii uu yimaado ay rumeeyaan. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, waatan Ilahay suuratu Saf. Marka ballan baa laga qaaday, ballankii way kasoo bixi waayeen iyagana. Wa min aladiina kuwii qaaluu yidhi innaa annaga nasaara nasaara nahay, oo sidaa isku magacaabay oo ansaarullahi inay yihiin sidaa isku tilmaamay, akhadnaa iyagana waanu qaadnay mithaaqahum ballankoodii baan qaadnay, ballan baan ka qaadnay oo ah inay Alle u hoggaansamaan, Nabi Maxamed markuu yimaadaan calayhi salatu salaam ay raacaan. Markii ballankii laga qaaday, fanasuu way iloobeen iyagana xadan nasiib oo mimaa kii ah dukiruu lagu waaniyey bihi, wixii Injiil lagu sheegay iyagana way iloobeen. Kitaabkoodii Injiil way tuureen, kitaabkii Injiil way bebedeleen oo wixii lagu sheegay oo ah ambiyada Ilaahay inay rumeeyaan, Nabi Maxamed inay soo raacaan haddii mar Ilaahay soo saaro, wixii oo dhan way bedeleen. Kitaab maanta meeqa Injiilaa jirta? Intaasoo Injiil baa jirta, qolo walba Injiil gooniyay wadataa. Fanasuu way iloobeen xadda nasiib oo mimaa kii ah dukiruu lagu waaneeyey bihi shaygaasi oo to Injiil lagu sheegay. Fa aqraynaa waxaanu ku dhejinay baynahum dhexdooda alcadaawata colaad. Qara carabi carabtaba waxay dhahaa qara, qara waa waxaa la yidhahdaa koolada wax lagu dhajiyo, warqada la mariyo. Marka hada wax meelaha marka lasqiga waa koolada wax lagu dhajiyo. Marka waxaa laga dhigayaaba in lagu kooleeyey oo jirkooda lagu kooleeyey. Fa aqraynaa waxaanu ku kooleynay oonu ku dhejinay baynahum dhexdooda alcadaawata colaadin iyo walbaqdaa is caro ay isku caraysan yihiin oo iscolaadinayaan ilaa yowmi alqiyaama laga gaarayo. Waa kaa dagaalkii koowaad ee adduunka yaa dagaalamaya, iyaga dhexdooday ahaayeen. Dagaalkii labaad ee adduunka yaa dagaalamaya, iyaga dhexdooday ahaayeen. Ilaa hadda saasay isu daba taagan yihiin, iyagaa isbaabi'inaya. Qolo walba qolada kale wax ka sheegaysaa. Kuwan waxay leeyihin Katoliga nahay, kuwan Protestant nahay, kuwan waxaa nahay maxaa la yidhahdaa qoladaasaa nahay. Qolaba qolada kale ay kasoo jeedaa oo ay gaalnimo ku xukminaysaa. Qolaba qolada kale leedahay waa gaalo. Iyaga dhexdooda isbaabi'inaya ilaa qiyaama saaca, saasay isu baabi'inayaan. Intaas saasay isu baabi'inayaan oo hub ay isku baabi'iyaan oo isku xusuuqaan ay samaysanayaan, ama nuclear ha ahaado ama hydrogen bam ha ahaado ama waxay wuxuu raba ahaadee, hub ay isku baabi'iyaan, iyaga isku xusuuqaan, isku xasuuqaan ayay mar walba samaysanayaan. Iyaga dhexdooda baa Ilaahay isku diray. Fa aqraynaa waxaanu ku dhejinoo ku koolaynay baynahum dhexdooda, waa nasaarade, alcadaawata colaad iyo walbaqdaa caro ay isku caraysan yihiin iyo colaadin ay iscolaadinayaan ilaa yowmi alqiyaama laga gaarayo, ilaa maalinta qiyaamaha laga gaarayo saasay isku colaadinayaan oo isaga soo horjeedaan. Qolaba qolada kale gaalaysiinaysaa, qolaba qolada kale lacnadaysaa. Firqaba waxay leedahay annagaa saxsan, kuwaan Katoliga looma ogola kaniisadaha oo Protestanka inay galaan, kuwa Protestanka looma ogola kaniisadaha oo Katoliga inay galaan. Waxa waye qoloba qolada kale, qolo walba kaniisad gooni ay leedahay oo qolada kale macnaha aysan waxba ku darsanaynin. Marka intaasoo firqo ayay u kala baxeen oo qolo walbaba ay isu haysato iyada inay saxsan tahay. Qolo qolada kale wax ku darsanaysa malaha. Qolo walba waxay leedahay maxaa la yidhahdaa baadirigeeda goonida u ah, qolo walba kaniisadeeda gooniday leedahay. Marka iyagii baaba maxaa la yidhahdaa Ilaahay isku diray oo colaad sida koolada wax loogu dhejiyo lagu kooleeyo oo kale ayaa dhexdooda waxaa lagu kooleeyo lagu dhejiyey inay iscolaadiyaan oo macnaha isdulmiyaan ama ay isnacaan. Waa maanta wax meesha taagan. Marka dadka ku dhex nool ayaa dareemayaba oo meesha tega oo macnaha dhexdooda ku nool ayaa in arrintaa maxaa la yidhahdaa. Marka iyaga dhexdoodii taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, Ilaahay Yahuudda uu ku tilmaamay si oo kale way iyaga. Markii kor ay ka muuqdaan waxaad moodaa inay wada jiraan oo midaysan yihiin, laakiin wa quluubuhum shataa, qalbigooda isuma soo jeedo, qolaba qolada kale ay lacnadaysaa.
Inamaa yuriidu Allahu an yucadibahum biha fi dunya fi lxayaati dunya watasaqa anfusuhum wahum kaarihuun, waatan Ilahay Suuratu Tooba ku yiri. Marka waxa weeyaan dhexdoodii baa Ilaahay isku diray, iyaga dhexdooda is haysta, iyaga dhexdooda ayaa is haysta, oo waxa weeyaan iyagaa isku jeeda. Wasawfa goor dambe oo qiyaamaha ah ayuu yunabi'uhum Allahu Ilaahay u warami doonaa bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwii sameeya. Waxaan ay sameeyeen abaalmarintiisa mar dambey heli doonaan. Waa tahdiid Ilaahay uu handadayo lee, waxa aad samayseen abaalmarinteeda goor dambe aad heli doontaan oo qiyaamaha. Wasawfa goor dambe ayuu oo qiyaamaha ah ayuu yunabi'uhum Allahu Ilaahay uga warami doonaa bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwii sameeya. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiiso. Ahlulkitaab marka la yidhahdo waa yahuud iyo nasaara, iyaga ahlukitaaba. Qad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa rasuulkeeni oo Muxameda baa idin yimid calayhi salaam, yubayinu asagoo idiin caddaynaya lakum idinka kathiiran wax fara badan oo mimaa kii ah kuntum aad ahaydeen tukfuuna kuwii ka qarya min alkitaabi kitaabkiina ka qarya. Aayado badan iyo waxyaalo badan ood qariseen oo dadka aad ka qariseen ayuu idin caddaynayaa. Rasuulkeena ayaa idin yimid asagoo idiin caddaynaya wax badan ood qariseen. Maxaa ka mid a? Nabiga nabinimadiisa ka mid a, aayat rajmi ayaa ka mid a oon hore usoo sheegnay in qofkii zinaysta dhagax lagu dilo oo kale. Waxaa ka mid a, maxaa la yihahdaa, asxaabu sabti oo qoladii markaa waa noo imaan doontaa insha Allah. Ilaahay markaa kunuu qiradatan khaasi'iina Ilaahay uu yiri. Waxyaalaha badan oo kitaabka Towraad ku qornaa ayay qariyeen oo dadka ay ka qariyeen. Wixii marka nabigaa soo kashifay oo banaanka soo dhigay, nabigaa loo soo waxyooday, nabigana wuu sheegay. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiow, qad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa rasuulkeenna baa idin yimid, yubayinu asagoo idin caddaynaya lakum idinka kathiiran in fara badan ama arrimo fara badan oo mimaa kii ah kuntum aad ahaydeen tukfuuna kuwii qariya. Waxyaala arrimo badan ood qarinayseen oo min alkitaabi kitaabkiina ka mid a, Towraad iyo Injiil. Kitaabka marka waxaa loola jeedaa waa Towraad iyo Injiil. Aayado badan ood ka qariseen iyo arrimo badan ood ka qariseen isagoo idiin caddaynaya oo idiin sheegaya ayuu idin yimid. Oo weliba wayacfuu isaga jeesanaya can kathiira wax badan, wax badanna waxa weeyaan faraha ka qaadaya. In waxay muhiim oo markaasi unbuu idin sheegaya. Waxyaa haddii wax wixii aad qarisan oo dhan lasoo qufo, banaanka lasoo dhigo, dee waxa weeyaan laa cadad walaa xisaab weyaan, lama xisaabi karo. Marka wax badanna wuu ka jeestay oo waxa weya idinma macnaa ma uusan idin sheegin. Wayacfuu wuu iska cafiyey, macnaa wuu ka jeestay weeyaan. Wayacfuu wuu ka jeestay oo ma caddaynin can kathiirin wax badan wixii aan loo baahnayn. Macnaha haddii wax walba la caddayn lahaa, waxaad samaysan la sheegi lahaa, waxa weeyaan dee waa fadeexoobi lahaydeen. Laakiin intii loo baahan yahay oo nabiga nabinimadiisa iyo kitaabka Qur-aanka markaa saxnimadiisa iyo xaqnimo waxaa caddaynaya ayaa markaasi uu idin sheegay. Wixii kale oo markaasi aad qariseen haddii kulli lasoo sheego, waxa weya dee waxa weeyaan waa fadeexoobi lahaydeen. Marka nabiga isagoo ummi ah, waxna aan qorin waxna aan aqrinin, ayaa wixii aad samayseen oo dhan banaanka uu soo dhigay oo idin sheegay. Oo wayacfuu ka jeesanaya can kathiirin wax badanna ka jeesanaya. Wax badanna wuu idin caddeeyey, wax badanna wuu isaga tegay oo idinma sheegin. Qad jaa'akum waxaa idin yimid min Allahi Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuurun nuur iyo wa kitaabun kitaab mubiinun oo cad. Marka nuurka iyo kitaabka waa isku mid baa layidhi, oo isku maxaa la kitaabka Qur-aanka waa nuur ilays weeyaan, oo qofka waxa weeyaan markii kitaabka Ilaahay uu qabsado, waxa weeyaan mugdigii iyo shirkigii iyo shakigii iyo wixii uu ku jiray waa ka baxayaa. Sidoo kale kitaabka Ilaahay waa kitaab cad oo xaq ah, oo waxa uu sheegayo markaasi ay xaq yihiin oo wax cad ay yihiin. Qad jaa'akum waxaa idin yimid min Allahi Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuurun nuur wa kitaabun kitaab baa idin yimid mubiinun oo cad. Nuur iyo kitaab cad baa idin yimid, waa kitaabka Qur-aanka ah.
Yahdii alla wuu ku hanuuninayaa bihi qur'aankaasi idin yimid. Yahdii wuu ku hanuuninayaa bihi kitaabkaa idin yimid allahu, macnaa yahdi allaahu bihi weyaan. Yahdii wuu ku hanuuninayaa allahu alle bihi kitaabkaas idin yimid man qof buu ku hanuuninayaa itabaca raacay ridwaanahu alla raalli aanshihiisa raacay oo raadinaya subula salaami, nabadgelyada wadooyinkeeda buu ku hanuuninayaa. Kitaabkaasi qofka wuxuu u horseedayaa oo gaarsiinayaa nabadgelyo aakhriya adduunba, nabadgelyo inuu ku noolaado. Yahdi alle wuu ku hanuuninayaa bihi qur'aankani, yahdii wuu ku hanuuninayaa bihi qur'aankani allahu alle man qof buu ku hanuuninayaa itabaca raacay ridwaanahu alla raalli ahaanshihiisa raacay oo raalli ahaanshaha ilaahay raadinaya. Qofkaasi waxaa lagu hanuuninayaa subula salaami, nabadgelyada wadooyinkii loo mari lahaa, wadooyinkii nabadgelyo uu ku gaari lahaa, uu ku badbaadi lahaa, taa baa lagu hanuuninayaa. Wa yukhrijuhum alle wuu ka saarayaa qofka kuwaasi kitaabka ilaahay qaatay min adulumaati, mugdiyada ay ku jiraan, mugdiyada iyo jahliga ay ku jiraan ayuu ilaahay ka saarayaa. Ilaa nuuri, ilaa nuuri lislaam buu usoo saaraya, ilayska iyo nuurka islaamka ayuu usoo saarayaa. Biidnihi, idni ilaahay idinkiisa ayuuna ugu soo saaraya. Qofkaa markaasi idinka ilaahay buu ku hanuunaya, waddadaa wanaagsan uu ku maraya. Biidnihi, alle idinkiisa iyo doonistiisa ayuu qofkaasi alle ku hanuuninaya oo kusoo saaraya. Wayahdiihim alle wuxuu ku hanuuninayaa kuwaasi ilaa siraadin, waddo mustaqiimin oo toosan, waddo toosanna waa marsiinayaa. Wayahdiihim alle wuxuu ku hanuuninayaa ilaa siraadin, waddo mustaqiimin oo toosan. Waddada toosan marka waa diinta islaamka ah. Ina diina cinda Allahi alislaam. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu. Markii intaa laga soo hadlay ayaa haddana dib waxaa loogu noqonayaa Nabi Ciise wixii ay ka sheegeen Nasaara iyo arrintii ay ku tilmaameen oo yidhahdeen ilaahay weeyaan. Marka alle wuxuu leeyahay laqad kafara, way kufriyeen, aladiina kuwii way kufriyeen oo way gaaloobeen, qaaluu yidhi ina Allaha alle huwa alle almasiixu weeyaan, Masiixi ibnu Maryamo ahaa, Maryamo inankeeda ahaa. Waa qolo Masiixiyiinta ka mida, Nasaarada ka mida, oo sheegtay Nabi Ciise laftiisa inuu ilaahay yahay. Nabi Ciise ilaah inuuba yahayba, ina ilaah hataa maaha, asagaaba ilaah ah bay yidhahdeen. Nabi Ciise laftiisa ayaaba ilaahay ah. Marka waatan ay leeyihiin alrabu Yasuuc, Yasuuc Nabi Ciise ay u yaqaaneen. Marka alrabu Yasuuc bay leeyihin. Marka waxa weeyaan kutubtooda saasa ku qoran. Marka waxa weeyaan Nabi Ciise ilaah ka dhigeen. Marka Nasaarada ama qolada Masiixiyiinta dhowr qolo weeyaan. Qolo waxay rumaysan yihiin Nabi Ciise inuuba ilaah yahay, Nabi Ciise inuuba ilaah yahay bay rumaysan yihiin. Qolo kale waxay rumaysan yihiin Nabi Ciise inuu ina ilaah yahay, ibnullaahi bay rumaysan yihiin. Waxay leeyihin Nabi Ciise ilaah ma ahe, waa ina ilaah, ilaahay baa dhalay. Qolo saddexaadaa soo baxday, waxay yidhahdeen maye, waa saddex ilaah kii saddexeeya, saddex ilaah baa jirta, kii saddexeeya weeyaan, thalithu thalaatha, sida ilaahay gadaal noogu sheegi doono. Qolana saasay yidhahdeen. Marka qolo waxay yidhahdeen Nabi Ciise waa ilaah, qolo waxay yidhahdeen Nabi Ciise waa ina ilaah, qolo waxay yidhahdeen waa saddex ilaah kii saddexeeya. Marka kuwa waxa saddexda qoloba waa isku mid, kulli waa isku hal meel un, macnaa hal waddo un bay mareen, kulli waa wada gaalo. Laqad kafara, way kufriyeen, aladiina kuwa qaaluu yidhi ina Allaha ilaahay huwa asaga, huwa alle almasiixu, Masiix weeyaan, Masiixi ibnu Maryamo ahaa, Maryamo inankeeda. Qul haddaba waxaad ku tiraahdaa faman kumaa yamliku hananaya min Allaahi alle xaggiisa yaa ka hanan kara shay-an shay, ilaahay yaa ka hor istaagi kara, in araada hadduu doono an yuhlika inuu halaago almasiixa bna Maryama iyo wa ummahu hooyadiis iyo waman fi lardi, Dhulka waxay ku nool jamiican dhammaantood. Intaasba Ilaahay hadduu rabo inuu halaago, waa kuma midka ka hor istaagi kara oo ka celi oo diidi kara? Macnaha ma jiro weyaan. Qul waxaad tidhahdaa faman kumaa yamliku hanan kara oo awood u leh, macnaha yaa awooda, yaa ka celin kara oo ka hor istaagi kara min Allahi alle xaggiisa shay-an shay, yaa ka hor istaagi kara oo diidi kara? In araada alle hadduu doono an yuhlika inuu halaago oo baabi'iyo almasiixa bna Maryam, Nabi Ciise, iyo wa ummuhu hooyadiis oo Maryamo ah, iyo waman fil ardi dhulka waxa ku nool jamiican dhammaantood. Intaaba alle hadduu rabo inuu baabi'iyo, qofka ka hor istaagi kara oo diidi kara waa kuma? Macnaha ma jiro weyaan, qof diidi kara oo ka hor istaagi kara ma laha. Marka waxaa la leeyahay Nabi Ciise iyo hooyadiis iyo waxa kale kulli waa addoomo Ilaahay, kulligoodna waa baaba'ayaanoo geeri baa u dambaysa oo adduunkan waa ka wada tegayaan. Marka haddii uu Nabi Ciise Ilaah yahay, naftiisuu badbaadin lahaa, ma dhinteen. Naftiisuu badbaadin lahayo ma dhinteen. Ila Nabi Ciise qiyaamu saaca markuu soo dego oo Dajaal uu dilo kadib waa geeriyoonaya. Marka Ilaahay hadduu rabo inuu dilo oo nafta ka qaado Nabi Ciise iyo hooyadiis iyo adduunka waxa ku noolba inuu baabi'iyo, yaa ka hor istaagi kara? Macnaha ma jiro weyaan, wax ka hor istaagi kara ma laha. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo walardi dhulka iyo wamaa baynahumaa wixii u dhexeeya dhulka iyo cirka iyo wixii u dhexeeyaba Ilaahay baa iskale, addooma ay u yihiin, Ilaahay baa abuurtay. Yakhluqu alla wuu abuurayaa maa yashaa wuxuu doono. Ilaahay wuxuu doonuu abuurayaa, Ilaahay wixii uu doonuu abuurayaa. Welidaa sidaa darteed Nabi Ciise aabba la-aan baa la abuuray, sida Nabi Aadamba aabba iyo hooyo la-aan loo abuuray, Nabi Ciisena aabba la-aan baa la abuuray. Ina mathala Ciisa ka mathali Aadam, aayadda saas ba Ilaahay Nabi Ciise abuuritaankiisa waa sidii Nabi Aadam loo abuuray oo kale, khalaqahu min turaabin Ilaahay uu yiri. Marka Ilaahay wuxuu doonuu abuurayaa, sidaa darteeda waxa weeyaan Nabi Ciise aabba la-aan baa la abuuray. Wallahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay kastaba qadiirun kii awooda weeyaan. Ilaahay shay walba kii awooda oo kara weeyaan, wax hor istaagaya ma laha. Ilaahay wax hor istaagi kara ma laha. Ilaahay wax walba wuu awoodaa inuu sameeyo. Wa qaalat ilyahuudu, Yahuuddu waxay tiri iyo wanasaara, naxnu annaga abnaa'ullaahi Ilaahay caruurtiisii baa nahay, iyo wa axibbaa'uhu alle kuwii uu jeclaa. Yahuuddii iyo nasaaradii baa weli lagu dhex jiraa. Waxay yidhaahdeen markaan ay sheegteen inayba Ilaahay caruurtiisa yihiin, isla markaana Ilaahay kuwii uu jeclaa ay yihiin, waxay yidhahdeen annaga sida caruurtii oo kale ayaan nahay oo alle caruurtiisiyaan nahay, kuwii uu jeclaa baa nahay, diintiisaan haysanaa. Marka waa kaasa, maxaa yeele dhal nabi baa nahay, ambiye baana dhashay oo Nabi Yacquubi xaggaasaa kasoo farcanay. Marka Ilaahay waxaweye caruurtiisi oo kalea nahay, waxa weeyaan waanana jecel yahay Ilaahay. Naxnu annaga abnaa'ullahi Ilaahay caruurtiisii baa nahay iyo wa axibaahu kuwii uu jeclaa. Qul waxaad ku tirahdaa haddaba hadday saas tahay, falima maxay buu yucadibukum Ilaahay idin cadaabaya, idinkugu cadaabayaa bidunuubikum dunuubtiina? Haddaad sidaa ay runtiin tahay, muxuu ila idin cadaabaya? Ilaan qofka uu jecel yahay ma cadaabo. Dadkii macnaa salafka ka mid ah, ninka salafka ka mid ah ayaa nin kale oo culamada kami ayuu wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi Qur-aanka xaggee markaasi ay ku caddahay qofka uu jecel yahay inuusan cadaabayn oo dhibaato u geysanayn? Ilaan qofka uu jecel yahay dhibaato u geysanaya ma laha. Marka intee ay ku caddahay arrintaasi qofka inuusan dhibaato u geysanaynin qofka uu jecel yahay? Ninkii sheekha wuu aamusay. Markii uu aamusay oo jawaabtii uu raaraadinayo ayuu wuxuu yidhi waxaa Ilaahay ku sheegay aayaddan qul falima yucadibkum bidunuubikum, oo daliil waxay u tahay qofka uu jecel yahay inuusan cadaabaynin ama dhib u geysanayn. Bini aadamka qofka aad jeceshahay wax walba waa ka ilaalinaysaa, wax walba inaad wax dhib u geysatay iska daya, wax walba waad ka ilaalinaysaa. Marka waxaa leeyahay haddii Ilaahay idin jecel yahay, Caruurtiisii oo kale aad tihiin, muxuu Ilaahay idiin cadaabayaa? Maxaa cadaabka idin naar iyo cadaab laydinkugu ballan qaadaya? Alla wuu idin dhaafi lahaa oo qofka uu jecel yahay ma cadaabo, dhibna uma geyste. Qul waxaad ku tiraahdaa: falima maxay buu yucadibkum Ilaahay idinkugu yucadibukum Ilaahay idinkugu cadaabayaa bidunuubikum, dunuubtiina sababteeda, dembiga aad gasheen darteeda maxaa laydinkugu cadaabaya, laydinkugu qabanaya? Haddii Alle idin jecel yahay laydinma cadaabeen oo waa badbaadi lahaydeen. Bal iska daa caruurta Alle inaad tihiin iyo kuwa Ilaahay uu jecel yahay inaad tihiin, antum idinka basharun bashar baa tihiin, bini aadan oo miman ka mid a khalaqa Allah uu abuuray. Waxaa Ilaahay uu abuuray baad ka mid tihiin, addoommada Ilaahay baad la mid tihiin, wax aad dheertihiin ma laha. Bal iska daa in Ilaahay idin jecel yahay ama Ilaahay caruurtiisa oo kale aad tihiin, antum idinka basharun bashar baa tihiin. Bashar waa bini aadan, basharkaasoo miman qola ah khalaqa Ilaahay abuuray, ama miman qolo ka mid ah khalaqa Ilaah, bashar ka mid ah wixii Ilaahay uu abuuray ayaa tihiin. Yakfiru Alla wuu u dhaafaa liman yashaau qofkuu doono, wa yucadibu Alla wuu cadaabaa man yashaau qofkuu doono. Qofkuu doonana Ilaahay waa iska cafiyaa, qofkuu doonana waa cadaabaa. Qofkuu doono Ilaahay waa cafinayaa, qofkuu doonana Ilaahay waa cadaabaya. Marka dadkaasaad lama tihiin. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo walardi dhulka, iyo wamaa baynahumaa inta udhexaysa dhulka iyo cirka iyo waxa udhexeeyaba Ilaahay baa iskalo addoommo ay yihiin. Wa ilayhi ilallahi, Ilaahay xaggiisa ayaa almasiiru noqodkii ahaaday, Ilaahay xaggiisana loo noqonayaa. Wa ilayhi almasiir, Alle xaggiisa loo noqonayaa oo wax walbaba Ilaahay xaggiisay usoo noqonayaan. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisi waa Yahuudi iyo Nasaara weli lala hadlaya, aayadahan oo dhan iyagay ka hadlayaan ilaa suuradda bartankeeda meelaha laga gaarayo. Qad jaa-akum waxaa idin yimid rasuulunaa, rasuulkeeni oo Nabi Maxameda ayaa idin yimid, yubayinu asagoo idin caddaynaya lakum idinka xaqa, asagoo idin caddaynaya, calaa fadratin go-itaan idinkoo ku sugan oo min arusuli rususha xaggeeda aad ka go'deen, oo rusushii oo dhan Ilaahay uu joojiyey oo wax rasuula lasoo diray aysan jirin. Marka fatrada waxaa loola jeedaa waa Nabi Ciise iyo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intii udhexaysay, Nabi Ciise iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intii udhexaysay waxaa la yidhahdaa waa 560 sano ayaa udhexaysay, 560 sano ayaa udhexaysay oo Ilaahay rasuul uusan soo dirin. Marka fatrada taas weeyaan oo Nabi Ciise calayhi salaam iyo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intii udhexaysay. Calaa fadratin go-itaan idinkoo ku sugan oo min arusuli rususha xaggeeda aad ka go'deen, fadro markaasi nabi ambiyada aad ka go'deen oo wax rasuulo lasoo diray aysan jirin ayaa rasuulkaa idin yimid. Yaa ahla alkitaabi qad jaacakum waxaa idin yimid rasuulunaa, rasuulkeeni baa idin yimid oo Nabi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, yubayinu asagoo idin caddaynaya lakum idinka Ilaahay diintiisa iyo sharcigiisa idin caddaynaya, calaa fadratin go-itaan idinkoo ku sugan ayuu idin yimid oo min arusuli rususha aad ka go'deen, waqti rususha aad ka go'deen oo wax rasuul oo lasoo diray aysan jirin ayaa markaa uu idin yimid. Maxaa Ilaahay markaa nabiga usoo diray oo rasuulka usoo diray? An taquuluu lianlaa taquuluu inaydan dhihin darteeda, inaydan ku andacoonin oydan dhihin darteeda, maa jaa-anaa nooma imaanin min bashiirin mid noo bishaareeya oo khayrka noogu bishaareeya, walaa nadiirin mid noo diga xumaanta nooga diga. Wax noo yimid oo wax noo sheega waa weynay, taas inaad ku marmarsiyootaan. Maxaa Ilaahay rasuulka usoo diray? An taquuluu lianlaa taquuluu inaydan dhihin darteeda, an taquuluu lianlaa taquuluu inaydan dhihin darteeda oo idinku andacoonin darteeda, maa jaa-anaa nooma imaanin min bashiirin mid noo bishaareeya oo khayrka noogu bishaareeya, walaa nadiirin mid noo digana nooma imaanin. Taa inaad ku andacootaan ayaa la diidayaa. Oo Alle wuxuu rasuulku usoo diray dacaayadaas ayaa macnaa andacoodkaas aad sheeganaysaan in laga hortago. Faqad xaqiiqee jaa-akum waxaa idin yimid bashiirun mid idin bishaareynaya, wa nadiirun idin digaya oo nabiga ah calayhi salaatu wasalaam, mid idin digaya oo idin bishaareynaya oo nabigii ah baa idin yimid. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awooda weeyaan. Ilaahay wax walba kii awooda oo kara weeyaan.
Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi idkuruu. Marka qisadii aan soo sheegaynay oo magaalada gala la yidhi ay diideen oo yidhahdeen idhab anta rabuka faqaatila, tii baa Ilaahay halkan ka sheegayaa. Marka waid qaala Muusa ilaa dhowr aayadood waxa weeyaan arrintaasay ka hadlaysaa oo qisadaas Nabi Muuse la yidhi waxaad gashaa Shaam aada adiga iyo qoomkaaga, marka ay diideen ay ku gacan sayreen, tii baa aayadahan looga hadlayaa. Marka darsigeena meesha noo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.